Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo qaadanay buuggii Practice and Progress ahaa oo daabacadii labaad, lesson 34 baan sii maraynaa, iyadoo lesson 33 aan soo qaadanay. Wixii macluumaad oo dheeri waxaan soo diri doonaa direct number iyo somalistarapatiho.com ama www.somalistaronline.blogspot.com na waa kasii fiirin karnaa haddii aan doono. Iyadoo cashiro fara badan oo ardayda ay usoo qaateen lesson 34, quick work, howl degdega, Ted Robinson. Ciwaankeena waa howl degdega. Ted Robinson has been worried all the week. Ted Robinson ninka la yidhaahdo has been worried, waa welwalayay, all the week, isbuuxii oo dhan. Last Tuesday, Talaadadii ugu dambeysay, he received, wuxuu helay, letter, warqad, from the local police, uu ka helay booliiska xaafadda. In the letter, warqadda, he was asked, waxaa looga codsaday, to call at, inuu yimaado, the station, saldhigga. Ted wondered, Ted waa uu la yaabay ninka la yidhaahdo, why, sababta, he was wanted by the police, by police, booliiska ay u doonayaan. But, laakiin, he went, waa uu tagay, to the station, saldhigga. To station waaye saldhigga. Saldhigga mar waa saldhigga booliiska, saldhigga marna waa muxatada ay noqon kartaa busaajada baabuurta laga raaco. Yesterday, shalay, and now, iyo hadda. Yesterday, shalay tagay, and now, hadda, he is not worried, he is not worried, ma walwalayo, anymore, wax badan. At the station, saldhigga, he was told, waxaa lagu wargeliyey, by a smiling policeman, nin booliis oo dhoola cadaynaya ku wargeliyey, that the bicycle, baaskiilkaagii, had been found, in la helay, 5 days ago, 5 maalmood ka hor. The policeman, ninka booliiska, told, wuxuu u sheegay, him, asiga, the bicycle, baaskiilkii, was pick up, in laga soo qaaday, in small village, xaafad yar, 400 miles away, 400 oo meel u jirta. Yeah, it is now, hadda, it's now, hadda, been sent, waxaa loo diray baaskiilka loo diray, to his home, gurigiisii, by train, train baan la saaray. Ted ninka la yidhaahdo was most surprised, he was most surprised, aad buu la yaabay, yeah, when, goortii, he heard, uu maqlay, the news, warbixintaasi. He was amused, waa uu qoslay, too, sidoo kale, because, sababtoo ah, yeah, he never expected, muusan rajaynayn, the bicycle, baaskiilkaasi, to be found, in la heli doono. It was stolen, waxaa la xaday marka. It was stolen, waxaa la xaday, 20 years ago, 20 sano ka hor, when, goortii, Ted was a boy, Ted uu ahaa nin yar, yeah, of 15 years, uu jiray 15 jirka uu ahaa. Comprehension, précis and composition. Yeah, answer, ka jawaab, this question, su-aalaha, in not more than 55 words, isaba ka badan 55 eray. Was Ted Robinson worried or not? Miyuu welwalayay mise ma welwalayn? Whom, kuma, had he received, yeah, whom, kuma, had he received a letter from? Keebuu warqadda ka helay? Yeah, kumaa warqadda helay wey, kumaa warqadda helay? Where, halkee, did he go yesterday, shalay u aaday? Is he worried, miyuu warwalayay, anymore, wax fara badan, or not, ama maya? What have the police found? Booliisku maxay heleen? Yeah, was Ted surprised? Ted miyuu la yaabay, or not, ama maya? When, goorma, was his bicycle, baaskiilkiisii, stolen, la xaday? Key structureka waa grammar point uu ku jiro. He was asked, waxaa laga codsaday, to call at the station, inuu saldhigga yimaado. Do you remember, ma xasuusataa, this sentence, sentenceyadan? Key structure 31 ayaan kusoo aragnay. Prisoners of war, maxaabiistii dagaalka, built, ayaa dhistay, his bridge, yeah, bridgekan, in 1942, 1942-dii. This bridge, bridgekan, was built, waxaa la dhisay, yeah, was built, waxaa dhisay weeye, by the prisoner of the war, maxaabiistii dagaalka. Iyadoo cashiro fara badanna hore ayaan usoo baranay step by step dhammaan ardayda kala duwan, halkaasaan sii maraynaa, waana very important. Cashiradii faraha badnaa, lesson 34 baan qaadanay, lesson 35 iyo lesson 36 baan usoo gudbaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidaa darteed waa muhim jiddan taas. Cashiradani faraha badnaa ayaan gudageli doonaa. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmat.